Assalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay asxaabteena sharafta leh. Halka aad nagala socotaan waa Macad Media One. Waxaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago qiso jacayl oo ka dhex dhacday laba nin, nin uu faqiir yahay, ninna uu taajir yahay, hal gabarna ay wada jeclaadeen. Markaa labadiiba waxay damceen mid walbaaba inuu sameeyo siduu gabadha kusoo jiidan lahaa ama maskaxdii uu isticmaali lahaa. Dee kolley nin kastaaba waxay noqonaysaa mar haddii meesha uu yimaaday dan iyo jacayl ay timaadeen, nin kastaaba inuu xirfadiisa adeegsado. Qisadaas marka waxaan ka sameeyey maanso. Kolley anigu abwaan ma ihi, laakiin dadku igu yara xantaan, ma garatay, oo waxay dhan hal abuur baa tahay waxyaalana. Kolley aniga laftii waan aaminsanahay inaan ereyo waxoogaa isku duwi karo. Marka waxaan ka sameeyey labadii nin maansaan ka sameeyey. Marka maansada waxay ku bilaabanaysaa sida tan: dunida dhantaalo ruux dhammaysahaan jirin, dhinac kii ka liitaa dhan kaloo waxaa jira dadka uu wax dheer yahay. Haddaad dhuuni raac tahay, dookhaagu yahay dheef, nafta dharag la jeceshahay, damiirkaagu kugu dhahay, damiirkaagu kuu dhigay qofka lacagtu dhinac taal inaad dhaxal u siisaa noloshaada dheehale, berri way dhammaaniyo dhagahaaga maqashii. Wuxuu yidhi maansadan markaa waxay kolley ka turjumaysaa nin kastaaba ninka lacagta lena wuxuu kolley waa iska garanaysaa qofku mar hadduu lacag le lacag iyo wuxuu ku faanayaa hanti. Kolley kan kalena wuxuu ku faanayaa dee inuu naftiisa xataa usoo bixin karo. Marka wuxuu leeyahay kii faqiirka ahaa: markaad dhaafta gabarnimo dhee haagu wada tago ayuu dhowristaadiiyo dhibsadaa naftaadoo gabar kala dhaweystaa. Markaad isku dhacdaan buu isagoon dhib kuu marin dhibyaraan ku tegayaa. Adoo dhaqan ka quustoo dhowr lagugu soo furay, dhibaatana la diristoo tahay ruux dhagaxumo qaba, ayaad dhowristaadiiyo dhibsataa, ayaad dhaawacaagiyo qarsataa, dhibtaadood ilmo dhibiq ka siisaa. Marka wuxuu leeyahay ninkii faqiirkaa: inta aad ka dheer tahay dhagahadalka aadmiga, hadalkaygan dheehoo dhagarqabahan liitaa yuu dhumin naftaadoo dhowr dollar kugu sirin. Wuxuu yidhi marka dee kolley isagiibaa is ammaanaya si uu gabadha usoo jiito. Wuxuu yidhi: faqiir dhimasho kaa xiga, waqtiyada dhibaatada dhagax uu la soo baxay isagoon dhadhamin weli dhabta kuugu shubi karaa, faqiir dhidid u shubi kara si uu kuugu helo dheef, faqiir kuu dhib mudan karaa, farxad kuu dhitayn kara inaad dheragto goortaas dhowr beri u qadi karaa. Macnaha inaad hal mar un qado keliya aada hesho, faqiir asagu dhowr maalmood u qadi karaa. Wuxuu yidhi: haddii aad yar dheelido faqiir dhabarka kugu sida, markuu khalad yar kaa dhaco dhaliil kaa fogeeyo dhiirigelinta kugu sadaa, farxaddaad dhadhamisaa dhalin maysa lacagtuye, intaad dheeha leedahay ka dhaweysa aadmiga, dhabtii ruuxa kuu jecel buu yidhi. Marka kole ninkii faqiirkaa intaasuu ku yiri oo dee gabadhii wuxuu yidhi: waxaanahay faqiir dhimasho kaa xiga, faqiir wax kasta kuu samayn kara, faqiir macnaha wuxuu yidhi dhagax uu la soo baxay asagoon dhadhamin weli dhabta kugu, macnaha faqiir dhagax uu duurka kasoo xamaalay asagoon waxba ka taaban adiga dhabta kugu shubi karo, macnaha jacayl uu kuu qabo dartiis, macnaha qofkaas ka dhaweysu yiri dadka. Bal waayahay, haddana muxuu yidhi ninkii lacagta lahaa? Wuxuu yidhi: dhab ahaan adduunyada waxaa laga dhaweystaa ubad loo dhalaayo jacayl lala dhiteeyaa ninka lacagtu dhinac taal buu yidhi. Macnaha waxaaba jacayl in lala dhisto oo ubad lala daadaheeyo mudan buu ku leeyahay qofka lacagta haysta keliya, waayo faqiirka uma qalmuu taagan yahay saaxiibka. Wuxuu yidhi: dhab ahaan adduunyada waxaa laga dhaweystaa ubad loo dhalaayo jacayl lala dhiteeyaa ninka lacagtu dhinac taal. Dahab aan dhammaanayn buu yiri ninka kuu dhigdhigi kara, dahab aan dhammaanayn ninka kuu dhigdhigi kara, dhulka meeshaa doontana dalxiis kuu dhex marin kara, iyo dhagaxla gaajadu dhabtii ay la tahay wehel, indheergarad haddaa tahay wax laysku dheerashaa buu yiri. Nin macnaha meeshaa doontidna dalxiis kuu geyn kara, dahab noocaa doontidna meel kasta kaa suri kara, iyo wuxuu ku leeyahay faqiir dhagaxla ah oo ay gaajadu la tahay buu ku leeyahay, ay saaxiibba la tahay, ma wax laysku dheerashaa buu leeyahay haddii aad caqli leedahay. Gabadhii buu weydiinaya su-aasha. Wuxuu yidhi: adoo daara dhaadheer dhibyaraan ku degi karaa, ha ku dhaafsan weligaa buul dhaxanta kugu dila. Macnaha adigoo wuxuu ku leeyahay hoteelo five star aan degi karo oo dhibyaraan intaad aniga i raacda ku degi kara, ha igu doorsanin buu leeyahay nin buul yaroo dhaxanta kugu dila ku geeya. Wentigan aad fahanteen baan u malaynaya. Wuxuu yidhi: marna ha isla meel dhigin ninka dheefta haystee dhisi kara hankaaga iyo nin dhafoorku gudan yahay. Macnaha ninka adiga rajadaada iyo wax kasta dhisi kara oo lacagtu garab yaacayso iyo nin dhafoorku gaajo la gotay horta ha isgarab dhigin buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: Teeda kaleeto midiga dhegeysuu yidhi: farxaddaad dhadhamisaa dhalin maayo dhagaxuye, intaad dheeha leedahay ka dhaweysa aadmiga ninka lacagtu dhinac taal buu leeyahay saaxiibka. Halkaasi waa isagoo degan yahay. De marka kolley wixii faalla ka bixinaya commentina adinka kolley noo reebi doona. Kolley gabdhuhuna de kolley way ka faalla bixin doonaan. Qof walbaaba dee macnaha fikirkiisa inuu ka dhibto waa wax ku habboon. Nin adiga faqiira oo keligaa ku jecel oo macnaha iyo nin lacag haysta. Kolley inkastoo dadku ay sheegaan ninka lacagta haysta markaad yar si wax kaa noqdaan dee inuu kaa tegi karo, qof kale uu soo iibsan karo, maadaama lacagtiisa wax walba ay u goyso. Kolley inkastoo la yidhahdo gabdhaha waqtigan joogana dadka lacagta ay jecel yihiin, haddana waxaa jira dad jecel qofka faqiirka oo naftiisa u huri kara. Marka kolley wixii commentiina waan ka sugaynaa. Waxaan idin leeyahay waa anigoo ah Cumar Cabdi Faarax. Waxaan idin leeyahay kolley abwaan ma ihi, laakiin igu qaata xogaaga jacaburka. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaana waa Macad Media One. Keliya asxaabta waxaan idinka codsanaynaa inaad like-ta saartaan, share-tan aad noogu qabataan. Kolley waxyaalo fara badan way soo socdaan oo mataqaanaa insha Allah waxyaalo badan oo raaligeliya waan ku guda jirnaa sidaan inkugu soo dayn lahayn. Marka idinkuna nala socda sidaas iyo bye bye.